بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. وليخش الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ahaa. Darsigan waa darsigaynii 112. Darsigeenna wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 9aad ee Suuratu Nisaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Walayaksha, ha cabsadaano, ey liyaqafe Allaha, Ilaahay ha ka cabsadaano, calalyataamaa, agoommada dushooda, alladii duulkii Ilaahay ha uga cabsadaano, low tarakuu lediinka ay qaarabuu lediinka ay u dhowaadaan, an yatrukuu lediinka min khalfihim ay min bacdi mowtihim, lediinka dhimashadooda kadib, duriyatan, caruur inay ka tagaan hadday u dhowaadaan, duriyadaasoo yacni dicaafan oo liita, awlaadan ay ka tagaan awlaadoo sigaaran ee yaryar, qaafuu lediinka calayhim owlaada dushooda aldiyaaca dayacmid ay uga cabsanayaan. Falyattaquu lediinka Allaha, Ilaahay ka cabsadaan, fii amrilyataamaa, agoommada amarkooda dhexdii Ilaahay ha uga cabsadaan. Waliyaatuu, ha falaano, lediinka ilayhim yataamaada maaha u falaano, yuxibuuna lediinka ay jecel yihiin, an yufcala in la sameeyo ay jecel yihiin, biduriyatihim lediinka carruurtooda lagu falo, min bacdihim ay bacdi mowtihim, lediinka dhimashadooda kadib carruurtooda in lagu fala ayaga ay jecel yihiin. Walyaquuluu, ha dhahaano, lilmayiti ha u dhahaano, ay lilmariido waa ninka xanuunsan lahaantii ayaga ha u dhahaan, qowlan hadal ha u dhahaano, qolkoo sadiidan toosan, qolkoo thawaaban oo thawaaba. Wadaalika bian yaquuluu, inay yidhaahdaanba waaye ledinka hum mariilka ay u yidhaahdaan, yacni ay amraan. Wadaalika bian ya'muruu, inay faraanba waaye ledinka hum mariilkii, an yatasadaqa mariilka biduuni thuluthihi ay thuluthi maalihi waa mariilka maalkiisa saddex meelood hal meel inuu sadaqaysto inay amraan waa. Wayadac mariilka albaaqiya, baaqigana uu ka tago, Liwarasatihi, mariilka warasadiisa ugu tago. Walaa yatruku mariilka hum warasada uusan ka tegin caalatan fuqaro xaal ay yihiin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walayaksha Allaha ha ka cabsadaan, ay liyaqafi Allaha, Ilaahay ha ka cabsadaan, calal yataamaa agoommada dushooda Ilaahay ha oga cabsadaan, alladiina duulkii low tarakuu lediinka goor ay ka tagaan, ay qaarabuu lediinka ay u dhowaadaan, an yatrukuu inay ka tagaan, min khalfihim lediinka gadaashooda, ay min bacdi mowtihim lediinka dhimashadooda kadib, duriyatanna ay ka tagaan, duriyadaasoo dicaafan oo liiliitaan, owlaadan ay ka tagaan, owlaadoo sigaaran oo yaryar. Khaafuu lediinka calayhim owlaadu dushooda adliyaaca dayacmidnay ooga cabsanaayaan. Falyattaquu lediinka Allaha Ilaahay ha ka cabsadaa, fii amri lyataamaa agoommada amarkooda dhexdii Ilaahay ha oogu cabsadaan. Waliyaatuu lediinka ha falaano, bihim yataamaada maa ha u falaano, yuxibuuna ay jecel yihiin lediinka an yufcala biduriyatihim, lediinka caruurtooda in lagu falo ay jecel yihiin, min bacdihim bacdi mowtihim lediinka dhimashadooda kadib caruurtooda in lagu falo ay jecel yihiin ha ku falaan. Walyaquuluu ha yidhaahdaanu lediinka lilmariidi, lilmayiti lilmariidi midka xanuunsan, qowlan ha u yidhaahdaano qolkoo sadiidan toosan, hawaaban toosan. Wadaalika bian yaamuruu lediinkahu mariidka inay amraan waa an yatasadaqa mariidka inuu sadaqaysto biduuni thuluthihi maalka thuluskiisa wax ka sokeeya uu sadaqaysto. Wayadaca aladii yacni mariidka albaaqiya baaqigan liwaratatihi mariidka waratadiisa uu ugu tago. Walaa yatruku mariidka hum warataday uusan ka tegin xaalatan fuqara xaal ay yihiin buu yidhi, kuwo fuqaraa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, ha ka cabsadaano Ilaahay subxaanahu wa tacaala yatiimada iyo agoommada dushooda duulka goor ayaga ay ka tagayaan, bimacnaa qarabuu ay u dhowaadaan. Waa maxay u dhowaanayaan? An yatrukuu inay ka tagaan, min khalfihim ayaga gadaashooda, ay bacdi mowtihim waa ayaga dhimashadooda kadib gadaashooda caruur inay ooga tagaan haddii ayaga marka ay ka cabsadaan oo dacaaf ahoo liiliitaan oo yaryar oo aan tabar lahayn, aan isbixin karin, aan qaangaar ahayn waa oo dacaaf ah, macnaha owlaadan sigaaran waa ayna ka cabsadaan iyagu haa caruurta dushooda dayacmid ay uga cabsadaan, oo ayaga hadday geeriyoodaan kadib caruurtooda inay dayacantaba ay ka cabsadaan, ee caruurta inay ka dayacanto ay ka cabsadaan. Haa, Ilaahay ha ka cabsadaana buu yidhi ragga ayaga ah yatiimada amarkooda dhexdii Ilaahay ha oogu cabsadaano, hana falaano haa yatiimadaasi waxa ayaga ay jecel yihiin carruurtooda in lagu falaa markii ayaga geeriyoodaan kadib. Yaa adiga markaad geeriyooto waxaad jeceshahay carruurtaada oo adiga aad ka tagtay inaysan liidanin aad jeceshahay. Waxaad jeceshahay carruurtaada inay bacdigaaga dhibtoonin aad jeceshahay. Waxaad jeceshahay carruurtaada Adiga dhimashadaada kadib inaan la dulaysanin, inaan la addoomaysanin, inaan la xaqirin, inaan la liidin, ya indhaha in lagu gubin, hadal kulul adag ayaga dhiwaaya aan lagu dhihin, taasaad jeceshahay. Oy noqdaan dad la maamuusaayo, la qaymaynayo, la sharfaayo, bulshada beenkooda lagu ixtiraamayo, la soo dhawaynayo, loo qoslaayo, ya danahooda xaajahooda loogu kaalmaynayo, loo fulinayo. Haa, dad saade ah, madax ah, ya oo qaymogalayaal ah, qof walba uu jecel yahay inay carruurtaada bacdigaada noqdaan ayaad adiga jeceshaha. Qof walba saasuu jecel yahay. Ya marka ayagana sidaasoo kale carruurtan ha ku falaano waa ayaga carruurtooda saas hadday u jecel yihiin in loola dhaqmo bacdigooda, ayagana marka carruurtan saasa oola dhaqmaan uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka hana u yidhaahdaano lilmayiti, hadda mid haa loolama hadli karee, haa lilmariidi waa qofka markuu xanuunsado oo moodka uu u dhawaada loola jeeda. Markuu xanuunsado oo moodka uu u dhowaado aa loola jeeda. Nin mari yani nin meed ma hadlaayo, man loola hadli karaa asaga. Hadal toosan ha ku yidhaahdaa. Macnaa hadalka toosan waxa waaye ninkan markuu asaga xanuunsan yahay oo markaan loo soo xaadirayo haa uuba dhiman rababa, inay ku yidhaahdaan haa warniyo oo ay asaga inay amraanba maalkaaga sulus wax ka soke adiga sadaqays, maalkaaga suluskiisa adiga sadaqayso, suluska wax ka duun weliba. Haa weliba nabigu wuxuu yidhi suluska waa badan yahay, macnaha saddex meelood hal meel, halkaas meel wax yar ka yar ha sadaqaystou yiri. Haa inta kaleentana ha u dhaafo kuwa isaga dhaxlaayaan oo isaga ka dambeeya. Dadka aan laga tagayane sax ma aha ayagoo fuqara fara madoowan waxba gacan aan ku hayn in laga tagone wixii dhan waa sadaqayna la yidhahdo sax ma aha. In wax loo dhaafaa la doonaya. Carruurtaad adiga ka dhimatay haa bacdigaaga waxay ayaga markaas ku tasarufaan inaad u reebtaa la rabaa. Ee kulli waan sadaqaysanaya, kulli waan bixinaya, kadaa weeyaan, saas sax ma aha. Ya saas sax ma aha. Walaa yatruku yaysan ka tagin hum owlaada caalatan fuqaro xalay yihiin waa. Walaa yatruku mariilka hum warasada yuusan ka tagin caalatan fuqara xalay yihiin oo maalkayga gedigiisu waan sadaqaystay qofka uusan dhihin. Macna ilma wax loo dhaafaa la doonaya, waxna sadaqayso adig saddex meelood halkoo meel oo kale ama halka meel hataa ka duun adiga sadaqayso weya. Ina aladiina duulkii yaakuluuna cunaayaan ledin amwaalada yataamaa agoommada xoolahooda cunaayaan dulman xaal ay yihiin kuwa daalimiin ahna cunaayaan, bigeeri xaqin xaqiiqiisa kuwa ku sugan xaal ay yihiinna cunaayaan. Innamaa wax kala ma aha yaakuluun ladiinkaa way cunaayaan fii buduunihim ladiinka caloolahooda dhexdii, ay mil'ihaa caloosha buduunta muggiiday cunaayaan naaran min naarin oo naara, li'annahu shaaniye ya-uulu ayiga wuxuu u soconayaa ilayhaa naar ayuu u soconayaa. Wasayaslawna ladiinka xaabilbinaa'i lilmafcuulu weeyaane saciiran naarta saciira ay galayaan, yadkhuluuna saciiran naarta saciiray galayaan. Waalmafcuuli waa sayuslawna haa lediinka markii bilbinaa'i lilmafcuul waa Yudkhaluuna saciiran, naarta saciiro aa la gelin doonaa. Waa naaran, naar ayaa la gelin doonaa, naartoo shadiidatan ee daran, waa kuleelkeeda uu daran yahay, naarto taxriquuna yaxriquuna lediinka fiiha, naarta dhexdeeda ay ku gubanayaan waa aa la gelin doonaa. Waa ina aladiina dulkii yaakuluuna ladiinka amwaalal yataamaa, yatiimada xoolahooda cunayaan, dulman daalimiin, kuwa daalimiin xaal ay yihiinna markaasna cunayaan oo dulmi ku cunayaan, biqayri xaqin, xaqa ilkiisa kuwa ku dhisan, yacni kuwa ku sugan xaal ay yihiinna cunayaan. Innamaa wax kale ma aha, yaakuluun fii buduunihim, ladiinka caloolahooda dhexdii ay milihaa, caloosha caloolaha muggooda ay cunayaan, ee mil'ihaa budhuunta muggeeday cunayaan, naaran min naarin oo naara, liannahu ayiga ya-uulu ayiga ilayhaa naar xaggiiduuna u soconaya. Wasayaslowna ladiinka bilbinaa'i lilmafcuuli yadkhuluuna saciiran ay galayaan walmafcuuli wa bilbinaa'i lilmafcuul weeyaane. Wasayaslowna ladiinka yudkhaluuna ladiinka saciiran, naarta saciiray gala la gelin doonaa, waa naaran aa la gelin doonaa, naartoo shadiidatan ee daran, naartoo yaxriquun ladiinka fiihaa naarta dhexdeeda ay ku gubanayaan. Waa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, duulka cunayaan yatiimada xoolahooda dulmina ku cunayaan, xaqdaro yatiim xoolihiisa ku cunayaan, yatiimka xoolihiisi bay cunayaan ayagoo dulminayaan, yatiimka xoolihiisi bay cunayaan ayagoo xaqdara ku sugan. Ilaahay wuxuu yidhi caloolahooda dhexdii, caloolahooda muggeeda dhexdiiyay cunayaan oo naara. Macnaa waxay ayaga cunayaan wuxuu u ahaanayaa naar, waxayna galayaan naarta saciira ay galayaan, naarta saciiro ay galayaano oo aadna markaasina kulalkeeda uu daran yaha, naar ayaga ay ku gubanayaan ay galayaan buri Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Marka yatiimta xoolahooda wax lagu degdego oo lagu fududaado ma ah, in marka laiska ilaaliyo laga dhowrsado ayaa markaasina gudboon waayo, qofkuu ka dhowrsado waayo. Yatiim xoolihiisa oo la cuno oo dulmi lagu cuno, yatiim xoolihiisa oo la cuno oo xaq la'aanna la cuno, arrin fudud ma aha arrinta ayada ah, waa arrin khadiir oo khatar ah weeyaan. Marka dad badan waxaad arkaysaa xoolihii yatiimta ahaa inaysan u abiyeeleynin oo kale, inay dulmi markaas ay ku samaynayaan, dulmo dulm ay ku cunaad arkaysa, xaqdar ay ku cunaad arkaysa, wamaca daalika haddana wayna isla quman yihiin oo kale. Marka dadkaas oo kale arrintooda aad baybu u daran tahay, inay arrinkaasi ay ka wantoobaan, ay ka digtoonaadaan baa markaasina u ronaasho badan waa, ayna ku degdegin ku fuudaan yatiimka xoolihiisii waa. Yuusikum Allahu fi awlaadikum.